War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay laamaha dibadda ee xisbiga muxaafadka ah ee Waddani ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, og guddoomiyaha xisbiga Waddani, og xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, og xogayaha guud ee xisbiga Waddani, og dhammaan hoggaanka xisbiga Waddani. Ujeeddo: cabasho siyaasadeed. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa guusha taariikhiga ah ee xisbiga Waddani ka gaadhay dhammaan halgannadii kala duwanaa xisbigu wajahayey muddada dheer, aakhirkiina in xisbigeenna Waddani ku guulaysto talada dalkeena Jamhuuriyadda Somalilan. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan hambalyo iyo soo dhoweyn uga diraynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusub. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guuleeyo una fududeeyo xilkaa culus ee ay qaranka iyo ummadda u qaadeen. Waxaynu dhammaan wada ogsoonnahay kaalinta weyn ee sharfan ee madaxda laamaha dibadda ee xisbiga Waddani ka ciyaareen halgamadaasi kala duwanaa ee xisbigu soo maray, iyagoo kaashanaya, abaabulaya, habeen iyo maalinna ku dhex jiray taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool daafaha dunida. Laamaha dibadda ee xisbiga Waddani waxay naf iyo maalba u hureen sidii xisbiga Waddani u guulaysan lahaa. Waxay ka howlgaleen gudaha iyo dibadda si aan hagrasho lahayn. Tusaale ahaan, madaxda iyo guddoomiyeyaasha laamaha dibadda ee xisbiga Waddani waxay ka howlgaleen wakhtina geliyeen abaabulka qurbajoogta, dhaqaale ururinta, kor u qaadidda iyo faafinta barnaamijka xisbiga, difaaca siyaasadda xisbiga iyo hadba go'aanada ad adag ee ka soo baxa hoggaanka sare, ka hortagga dhammaan tashuushyadii siyaasadeed ee lidka ku ahaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa. Waxay ka howlgaleen diiwaangelinta codbixiyayaasha, doorashadii golaha wakiilada ee aqlabiyadda xisbigu ku helay iyo golayaashii deegaanka, ilaalinta kaadhadhkii codbixiyayaasha, doorashadii madaxweynaha iyo dad soo guritaankii codbixiyayaasha, ilaalinta sanaaduuqdii codbixinta oo wakhti iyo maalba ay ku bixiyeen. Waxaannu qabnaa inaan ugu tacab badnayn ragga maanta isbidaya inay nooga dhow yihiin xisbiga iyo hoggaanka sareba. Annagoo ah madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, kana kooban guddoomiyeyaasha hoos ku xusan, annagoo tacab badan gelinay guusha xisbiga, kana mid ahayn howlwadeennadii xisbiga Waddani, kuna kalsoonayn xisbigayaga iyo musharaxiintiisaba, ayaa guushii xisbigu gaadhay kadib waxaa noo muuqatay qodobadan hoos ku qoran: inaan wax tixgelin, ixtiraam ama sharaf ah la siinin guud ahaan qurba joogtii dhiigga u shubtay xisbiga, gaar ahaan madaxdii laamaha dibadda ee nafuurka sameeyey. Waxaa meesha ka baxay xidhiidhkii u dhexeeya xisbiga iyo wakiiladiisa dibadda. Waxaa meesha ka baxay xuquuqdii xisbinimo ay lahaayeen madaxda qurba joogta iyo laamaha dibadda ee xisbiga Waddani oo badankooda diyaar u ahaa inay ka qayb noqdaan isbeddelka iyo dowladda cusub. Waxaa dhacday inaan madaxdii laamaha dibadda aan dib loogu soo noqon shaqadii ay qabteen iyo kaalintii ka ciyaareen guusha aan loo tixgelin. Waxaa dhacday inaan madaxdii laamaha dibadda aan dib loogu soo noqon shaqadii ay qabteen iyo kaalintii ay ka ciyaareen guusha aan loo tixgelin lana xusin. Mudane guddoomiye, hoggaanka laamaha dibaddu waxay mudnaayeen xaqna u lahaayeen inay qayb ka noqdaan xukuumadda la dhisayo, ha noqoto xilalka gudaha ama dibaddaba. Dhammaan arrimaha kor ku xusan waxay niyadjab weyn ku abuureen dhammaan howlwadeennadii xisbiga Waddani ee dibadda iyo guud ahaan taageerayaashii xisbiga ee laamaha dibadda. Waxayna su'aal gelisay sida xisbi qaran tacab loo gelin karo, nafurna loogu samayn karo mustaqbalka. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan idigu soo gudbinaynaa cabasho siyaasadeed iyo codsiga isbarkan ee aannu ka qabno arrimaha kor ku xusan. Waxa aannu ka dalbanaynaa madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu ugu horreeyaan inay nooga soo jawaabaan cabashada aannu qabno muddada ugu macquulsan uguna kooban gudaheeda, annagoo weli qadarinaynaa duruufaha shaqeedu ku hareeraysan.
Sidoo kale waxaannu dalbanaynaa inaannu helno xuquuqdii siyaasadeed ee aannu ku lahayn xisbiga Waddani iyo dowladda cusubba. Waxaannu jeclayn in madaxda xisbiga iyo guddoonka laamaha dibaddu ay isku xidhnaadaan doorashada ka hor iyo kadibba, gaar ahaan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga. Si arrinta waannu idinku cudur daarnay, maadaama oo aanu ogeyn hawsha iyo xaaladda markaa taalay waddanka oo waajib ka dhigaysay in qof kastaa halkiisa ka halgamo. Haddaba mudane madaxweyne iyo guddoomiye, marnaba suurtagal ma noqon doonto inaannu weli dulqaadkii hore ku sii jirno. Waxaannu aaminsannahay in la joogo wakhtigaannu midhihii aannu siidhkooda wax ka beernay la guran lahaa, si ay noogaba horreeyaan dheeftii xubno aan xisbiga hore uga mid ahayn ama wakhtigii ololaha ku soo biiray, waxaanay ka soo muuqdeen safafka hore ee xukuumadda cusub, taasoo aannu uga tacab badnayn ugana guurayn soo jeed iyo safar uga badnayn, una soo joognay ama u soo taagnayn waayo badan oo duruufahooda leh. Go'aankan waxaa si wada jir ah u soo saaray guddoomiyaasha laamaha dibadda ee hoos ku xusan: Cabdalle Maxamed Xuseen, guddoomiyaha dalka Switzerland; Cabdirashiid Xuseen Yuusuf, guddoomiyaha Qatar; Qaasim Saciid Maxamuud, guddoomiyaha dalka Biljim; Faysal Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyaha qaaradda Yurub; Cabdishakuur Maxamed Warsame, guddoomiyaha dalka Faransiiska; Cusmaan Saciid Cawad Faras, guddoomiyaha dalka Ostariya; Yaasiin Weli Ibraahim, guddoomiyaha dalka Sweden; Cumar Xasan Liibaan, guddoomiyaha dalka Holland; Cabdifataax Cusmaan Cigaal, guddoomiyaha dalka Jarmalka; Jamaal Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha dalka Finland.